Qofka caaqilka ah haddii uu qaldamo, qaladkiisa wuu qaataa, laakiin qofka daciifka ah qaladkiisa wuu inkiraa. Markaa u fiirsatid dadka qaladaadkooda inkira mise marka qalad ay galaan marmarsiiyaal iyo sababo kala raadiya, waxay ku astaysan yihiin daciifnimo iyo qof aanan caqligiisa meel fiican joogin inay yihiin. Marka adiga mar walbeetuu qalad uu kaa dhaco, bini'aadanku uu qaldamaa, malaa'ig ma wada nihin. Qaladkaaga marmarsiiyaal iyo sababaha gelin. Haddaaba qaladka adiga gasho uu kaa dhacay, qaladkaaga qiro, qaado qaladkaaga, mas-uuliyadda adiga wada qaad, kadibna dib ka sax. Mar walbeeto aad mas-uuliyadda qaadatid, waxay mas-uuliyaddaasi kaa dhigaysaa qof qaladaadkiisa ay yar yihiin, qalad walbeetoo galana saxa ee mas-uuliyad qaadan kara. Muhiim ma ahan sida dadka ay ku arkaan, ee waxaa muhiim ah adiga sida aad nafsadaada u aragtid. Dadka siday ku arkaan iyo adiga sidaa u aragtid mar walbay tahay waa kala duwan yihiin. Dadka siday ku arkaan xitaa way kala duwan yihiin. Marka taas muhiimadda maaha, ee waxaa muhiima adiga sidaa nafsadaada u aragtid. Adiga ma u aragtaa waxaana qaban kartid? Adiga ma u aragtaa waxaana gabagabayn kartid, waxaana ku guuleysan kartid? That's the important. Marka ay ku dhahayaan ma awoodid, waxay kuu sheegayaan ama ay kuu muujinayaan xadka awoodeeda, sababtoo ah adiga waxaan markaa bilowdo, go'aankii aad gaartid, waxaad awoodaa, waxaad aaminsan tahay inaad waxaan qaban kartid oo aad awooddoodii leedahay. Laakiin dadka ku dhahaya ma awoodid, ma qaban kartid, ayaga haddii booska maanta adiga aad joogtay ay joogi lahaayeen, ma awoodid ay isdhihi lahayn, waxaas maysan qaban lahayn. Waa marka ayaga baa limit isa saaray oo aanan qaban karin waxaan, oo awooddooda intaasay leeg tahay oo ay xadidan tahay. Laakiin adiga ma xadidno, hambalya. Marka dad awooddooda ay xadidan tahay, adigoo awooddaada aysan xadidnayn, sababa u dhegaysatay meesha ma taal. Marka wax walbeeto inaad qabataa rabtid, adiga haddaa go'aanka gaartay, waa awooddaa, ee awooddaada muuji. Dadkaas ku dhahaya ma awoodidna, awooddooda xadideen, awooddiina sare u qaada ku dheh. Qofna ha ku xugminin daruufta uu ku jiro. Diamondkaba markii lasoo helayo wuxuu ku jiraa godad dheerdheer baa laga soo qodaa, carro iyo wasaq buu ku jiraa. Markii ku lasoo bixinaya waa wasaqaysan yahay, laakiin markii la dhaqo oo meel la dhigay, qiimo ayuu yeelan, wax aad u qiimo badan waay. Marka qof walbee tahay mar buu xaalad geli karaa ku adag, xaaladuusan jeclayn, xaalad asiga daruuftiisa bannaanka keenaysa. Marka ha ku xukminin qofkaasi, ha disrespect garaynin, ile xaaladan bisa ayaa saas ka dhigtay, ee maahan qofkan inuu normally saas yahay. Marka marnaba inaadan qofna ku xukminin wuxuu yahay ayaa rajaynayaa. Waxaana la dhahaa buug ha ku xukminin coverkiisa. Qofka biniaadankana waa noocaas, coverkiisa sida uu eg yahay maanta duruufta ku jiro haddaa ku xukmisida, biri coverkani waxa waa dhacayaan, gudaha waxa ku jiro baa ka muhiimsan mar walba. Cafi cadowgaaga, laakiin marnaba ha ku kalsoonaanin. Soomaali hore waxay u dhahday: "Maridage asay dagay, laakiin laba maridage ana is dagay." Marka haddii qof mar koobaad uu ku gaado, wuu ku gaadi karaa qofka, ilan kooba kalsooni darro qofkaasi maadan ku qabin oo aaminaadii ayaa meesha tiila. Laakiin mar labaad hadduu ku gaado, adiga iskhiyaanay, adiga ayaa iskhiyaanay, sababtoo qof mar ku gaaday mar labaad inuu ku gaadana way dhici kartaa haddii aad kalsoonidii iyo aaminaadii siisid. Marka marnaba qof cadowgaaga ah ha ku kalsoonaanin mar dambo. Marka koowaad duqaadkaa galana waa cafin kartaa, laakiin mar dambe tahay cafis intuusan imaaninba waa inaadan ku kalsoonaanin oo aadan siinin jaaniska oo mar kale qaladkaaga geli karo. Dhoola caddaynta badan waxay macnolaan ka dhigaysaa dhoola caddayntaada caadiga ah. Badanaa dadka maanta waxay dhahaan dhoola cadday, dhoola caddaynta way fiican tahay. Qofka dhoola caddeeya waa qof furfuran, dadka dhexgala, social ah. Laakiin mar walbeeto ay dhoola caddayntaada badato, waa mar walbo oo ay dhoola caddayntaada macno yeelan wayso, ay kusoo baxdahay wax iska dhoola caddaynaysid mar walba. Laakiin marka ay mudan tahay inaad dhoola caddaysid is good. Dad waxaa jira maanta markay kula hadlayaan oo issalaantaanba iska dhoola caddayna, maanta dhowsay tahay xaaladaada, dhoola caddaynta waa socotaa. Laakiin waa inaa kow way dhici kartaa markaas salaamaysan inaad qofka dhoola caddaysid, laakiin markii caadi loo hadlaayo ma ahan dhoola caddaynta wax muhiim ah. Dhoola caddayntaasi markay imaato oo keliya ay muhiim tahay, laakiin mar walbay tahay macno laan ayay waxay ka dhigaysaa dhoola caddayntaada. Nin aan dhul marin dhaaya ma laha. Ragga hadduu mowdku daynaayo, socodku waa u door. Marka adigoo socodka door ku yahay, inaad bannaan ku baxday fiican tahay. Inaad xaafadda iska joogto waa laga fiican yahay. Bannaankaa soo bax, hawada freshkaa soo qaado, qoraxdaas soo arag, vitamin D-gaaga sare u qaad, dadkaas soo arag, waayo aragnimo ayaa soo helaysaa maanta oo dhan. Maanta qofkii inuu safraba waxaaba ka daran oo dhibka dadka haystaa wuxuu yahay xaafadda inay joogaan ay rabaan oo bannaankii inuu baxaan bay maanta diidayaanba. Marka problemkaas inaad ka baxdid isku day oo aad bannaanka u baxdid, kadibna xilliyada fasaxaa tahay oo waxyaabaha qabatay mise shaqooyinkaaga mise waxbarashada ay freega yihiin, isku day meesha aad joogtid meel ka baxsan inaa aadi kartid. Tanaasulidda badani waxay kaa dhigaysaa qof mar walbee tahay lagu soo degdego. Haddii maanta qof aa wax isku qabsataan oo adiga tanaasushid, haddana qof kale wax isku qabsataan oo adiga aad tanaasushid, mar walbee tahay xaqaada aad ka tanaasulaysid.
Cadowgaaga mar walbeeto way kugu soo dhiiranayaan. Marka tanaasulka wax xun ma ahan, tanaasulka wax fiican waaye, laakiin waa inaadan noqonin qof tanaasulka wuquud u yahay oo mar kasta tanaasula. Ileen qof asoo kaa qaldan haddaa u tanaasulaysa mar walbeeto ahay oo ay kaa tahayna, tanaasulka waa fiican yahay. Cadowgaaga mar walba saas kaaga soo tanaasulayaan, xaqaaga ayaana laga qaadanaya. Laakiin waa inaad noqotaa mararka qaar macangeg aanan marnaba tanaasulaynin, dhahayo waxaani waa inaa helaa mise waa inuu waxaani ciidoobaan. Soomaali hore waxay u dhahday, "Cadkaanuu ku cunay mise ciidoobay." Ayadana ma fiicna, laakiin waa inaad sometimes noqotaa noocaas, muhiim waa. Haddii kale xaqaada ayaa waynaysaa. Sometimesna hadda kahor Malcolm X baa hadda kahor waxuu yidhi, si xaqaada u heshid waa inaad boor kicisaa, waa inaad rabsho kicisaa. Marka waa inaad mararka qaar aad noqotaa qof kudhac leh, qof khatarta aanan ka cabsanin ee dhahayahay waa inaad qaataa waxaani oo aanan ka fadhiisanin marnaba. Abwaan Khaliif Faarax Xayir ayaa hadda kahor waxa uu yidhi gabaykiisa: "Wax dhacay dhaafoo ka gudub, waqtigiyuu kaaga dhumin, dharaaro daraata tagay u yeelo dhugsaa dambaa, dhigtiyo tala kaa rabtee." Marka wax lasoo dhaafay waa inaadan fikir iyo waqti aadan ku bixinin. Waxaana la dhahaa mar walbeeto ah wax lasoo dhaafay mise waqti lasoo dhaafay aad ka fikiraysid waa fikir xad dhaaf ah oo aanan marnaba wax kaaga soo noqonaynin. Maantana dad fara badan ay la dhiban yihiin oo waxay ka fikirayaan waxaa waaye wax dad isku soo dhaceen mise qof wax ku dhahay waqti lasoo dhaafay bay inay yimaadaan bay ka fikirayaan. Waana fikir xad dhaaf ah oo adiga naaqus kugu sababaya ee aanan marnaba wax kugu soo kordhinayn. Marka marnaba ha ku bixinin waqtigaaga waqti lasoo dhaafay, u yeelo dhugsaa dambe ah, dhigtiyo tale kaa rabtee. Waqtigaaga ku bixi waxa soo socda berri, waxa maanta aad qabanaysid intaas ayaa waxay kaa rabtaa dhigtiyo talo. Ha noqon dhagarkaba qalkaal, dhoohano lagu meel mariyo, dhaandhaan yaan lagugu xaman, dantaada dhabcaalo noqo, ayuu mar kale yidhi Abwaan Khaliif Faarax Xayir, oo macnaheeda guudna uu yahay noqo qof dantiisa raacda ee ha noqonin qof danaha dadka kale ay ku sugtaan, ay ku maraan, ee waxaa noqotaa qof danihiisa muhiimadda siiya, dadka kaleetana aysan waddada ku marin. Dhoohane iyo dhaandhaan yaanan lagugu xamanin marnaba, ee dantaada waxaa u noqotaa dhabcaal. Qofka dantiisa og ee dantiisana muhiimadda siiya, dantiisana waqtigiisa iyo enerjigiisa ku bixiya ayaa biri wuxuu u noqdaa qof guulaysta, qof waxa uu bilaabana ka miro dhaliya. Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiib yaal, videogana waxaa idiinku soo gudbiyey lix xaqiiqo oo haddii aad fahantid noloshaada ku horumarin kartid. Inta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaa. Dalkoo nabadaha, insha Allah.